Yaan lagu khiyaamaysan, kala baro dadka, yaan lagugu dangaadhin, ha noqonin biriij duruufaha lagaga tallaabo, hadhowna laga dhaqaaqo. Qofka danaystaha ee danta kuula socdaa saddex dabeecadood ayaad ku garanaysaa ee ka digtoonow. Dabeecadda koowaad, hadal wanaagsan oo qurux badan oo naxariis badan oo bilaa ficila, af macaan keliya ayaa lagugula saaxiibayaa. Ficil haddii ay timaadana far laguu taagi maayo. Duruuf kastoo aad ku jirto, si kastoo aad garab istaag ugu baahan tahay iyo xaalad kastoo ku soo wajahda, wax ficila laguu quuri maayo, laguuna huri maayo. Hadal wanaagsan uunbaa qofkaa isaga ahi uu kugula soconayaa, oo markaad afka u kala qaado hadalkaa laguu macaaninayaa. Qofka noocaasihi waa mas, waa danayste, diyaar uma aha kumana quudhayo inuu ficil kuu sameeyo. Waxa uuna go'aansaday dantiisa inuu kaaga dhammaysto oo keliya hadal wanaagsan. Ka digtoonow qofkaa isaga ah. Dabeecadda labaad ee qofka danaystaha aad ku garanaysaa waa jawaab kooban iyo sharaxaad la'aan. Mar kastoo aad wax naftiisa ku saabsan aad wax ka weydiiso, jawaabaha waa laguu soo koobayaa, sharaxaad badanna lagu siin maayo. Sababta miyaad garanaysaa? Qofkaa isaga ahi ma doonayo inaad wax badan noloshiisa ka ogaato. Keliya wuxuu doonayaa uun intaa yaroo uu kugu dangaadhayo inaadan noloshiisa hoos ugu dhaadhicin oo aadan wax badan ka ogaanin. Sidoo kale maalmaha aan danta muhiimkaa lagaa lahayn waaba la iska kaa sii barbarinayaa oo waaba la iska kaa sii fogaynayaa, oo qofkaa isaga waxa uu iska dhigayaaba sidii inaydaan is oqoon oo kale. Qofka noocaasi waa danayste. Inta uu danta kaa leeyahay ayaa uunbuu kuu soo dhowaanaya oo aad wax isu tihiin. Qofkaana ka digtoonow. Dabeecadda saddexaad ee danaystaha lagu gartaa waa diidma la'aan, ficil la'aan iyo dulqaad fara badan. Qofkaa isaga ah wax kastoo aad ku tidhaahdo xanaaq laguu muujin maayo, lagaa xanaaqi maayo. Waxaa la isaga kaa dhigayaa sidii in laguu dulqaadanayo oo kale. Ficil badanna lagu tusi maayo. Miyaad garanaysaa sababta? Qof aan wax diidin ma jiro ee qofkani wuxuu go'aansaday inta uu dantiisa kaa gaadhayo inuusan kaa xanaaqin, inuusan ficil ku tusin. Waayo hadduu ficil ku tuso, xisaabtan baa imanaya oo miiska dushiisa lagu wada hadlayaa oo waa la kala baxayaa. Sidaa daraaddeed hadal wanaagsan baa lagugula soconayaa, ficilna lagu tusi maayo, dulqaad badanna waa lagu tusayaa. Qofka isaga ahi waa danayste, maalmaha dantuu kula socdaa. Ha noqonin biriij lagaga tallaabo duruufaha.